Shan dhalinyaro oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Muqdisho, deegaan ahaana kasoo jeeda Somaliland, oo u xidhnaa dilka Cabdinaasir Muuse Dahable oo 5 bilood ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho, Allah u naxariiste, ayaa maanta xorriyaddooda dib u helay. Ehelada dhalinyaradaasi oo telefishinka MMTV gelinkii dambe ee galabta la xidhiidhay ayaa waxay u xaqiijiyeen in dhalinyaradooda la sii daayay 5 bilood kadib oo ay xidhnaayeen dilka Cabdinaasir Muuse Dahable, islamarkaasina lagu waayey dembigaasi. Ehelada ayaa waxay sheegeen in dhalinyaradaasi hadda ay ku sugeen hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa ka howlgeli jiray hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya, kaas oo lagu dilay 5 bilood ka hor magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Luqmaane Maxamed Faarax, MTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.